Maleeshiyada Amxaarada ayaa waxay qabsanayeen degmooyin, sidoo kale waxay laayeen ciidanka Ethiopia National Defence Force. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Anwar Cabdifataax Bashiir, waxaan ahay agaasimaha Macadka Geeska Africa ee Nabadda iyo Maamulka, East African Institute for Peace and Governance. Sidoo kale waxaan ahay bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda. Dabcan dagaalkan wuxuu daba socdaa dagaalo ka jiray Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga, uu ugu dambeeyey kii Tigreega iyo dowladda dhexe u dhexeeyey. Sidoo kale wuxuu daba socdaa barnaamijkii siyaasadeed uu Abiy markuu yimaaday prime minister loogu doortay dalka Etoobiya uu la yimaaday, oo ahayd in la sameeyo in federalismkii waxa laga bedelo, in dowlad central la sameeyo, iyo tan ugu muhiimsane in uu muujiyo Etoobiya in ay isbeddel uu ka dhacay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay dowlad furfuran ay noqoto. Dagaaladii ay kula jirtay gaar ahaan dalka Eritrea muddo 20 sano ah oo xiriirkooda u xumaa inay soo celiso. Walow sidaa uu ambitionka uu ahaa uusan dhicin, laakiin dagaaladan waxay qeyb ka yihiin dad isbedelada noocaasa aan rabin iyo kuwo rabay iyo actionskii ka dhashay. Dabcan Amxaaradu isbedeladii Abiy waday inta badan, gaar ahaan dagaalkii Tigreega ee November 2020 bilowday, waxay ahaayeen cududa ugu weyn ee dagaalka riixaysa. Hadafkooda wuxuu ahaa, waa midda koowaad ee Tigreega oo muddo ku dhawaad 30 sano dalka ka arriminayay in ay horta meesha ka saaraan. Waa midda labaad, laba degmo oo isku haysteen oo la yidhaahdo Raya iyo Wolkite inay dib u helaan. Waa qodobka saddexaad, federalismkii inay meesha ka saaraan, ay soo celiyaan dowlad dhexe, islamarkaana majaraha u hayaan iyagu. Luuqadii Amxaariga oo dadka marka hore ee lagu qasbay lagana dhigay national language-ka in iyadana lasii xoojiyo. Doodaha hadda ay wadaan ka dhanka ah Prime Minister Abiy waxaa keenay sidii marka hore designkii ay u sameeyeen oo ahayd tooda inuu ku shaqeeyo ayaa waxaad moodaa waxaa isbedelay markii heshiiska Pretoria, South Africa, ee u dhexeeya Abiy xukuumaddiisa iyo gobolka Tigreega. Heshiiska markii la saxiixay waxyaabo badan ay isbedeleen. Marka waxay ka cadhaysan yihiin in Tigreega lala heshiiyey, isla markaana qaabka iyagu wuxuu rabeen ay ahayd in meesha laga sara federalism ay shaqayn weyse. Dabcan prime ministerku maalin dhaweyt wuxuu iclaamiyey state of emergency la kordhigay gobolka Amxaarada. Sababtan waxay ahayd maleeshiyada Amxaarada ayaa waxay qabsanayeen degmooyin, sidoo kale waxay laayeen ciidanka Ethiopia National Defence Force, ciidamo ka mid ay laayeen. Gaar ahaan urur xag jira oo la yidhaahdo Fano ayaa waxay soo bandhigaysay dhul cusub ay qabsadeen iyo dad badan oo ka tirsanaa ciidanka dhexe, dowladda dhexe ay laayeen. Marka ra-iisul wasaare wuxuu soo rogay state of emergency, oo taa micnaheedu tahay in dagaal waxa la yidhaahda full blown oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Amxaarada inuu soo dhow yahay ama imminent uu yahay, xil walbana uu dhici. Dabcan gobolku Geeska Africa saameyn way ku yeelanaysaa. Saameynta waxaa ugu muhiimsan midda la xiriirta amniga Etoobiya. Waxaa lagu tilmaami jiray, weliba hadda ay wax iska bedeleen, inay tahay hegemony ama iyadoo inay Geeska Africa ay tahay dowladda xagga ciidanka ugu tunka roon. Taa waxaad moodaa way isbedeshay maadaama ciidamadii civil war uu dhacay, Oromadii dagaal ay wado, Amxaaradii sidaasi lamida, Tigreegan uu ka horreeyey. Waxaad moodaa marka kala qoqobnaanta waxay keeni kartaa waxyaaba lidkuwa amniga inay gobolka ka dhacaan. Waa qodobka labaad. Soomaaliya waxay ka saameyn kartaa, waxaa la qiyaasaa ciidamo ka badan 4000 oo Etoobiyaana oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta iyo kuwo aan ka tirsanayn ATMIS inay Soomaaliya ku sugan yihiin. Islamarkaana dowladda dhexe Soomaaliya waxay hadda bilowday phase two-gii dagaal ka dhana Al-Shabaab. Marka waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka filaysay dalka Etoobiya inay heli weyso sabab la xiriirto waxaan la yidhaahda civil warka hadda waddanka ka dhex socdo.
Waa qodobka kale, ra-iisul wasaaraha Abiy isaga laftirkiisa dowladaha Westiga ama reer galbeedka ayaa waxaad u malaysaa ishii horey ku fiirin jireen oo ahayd dal, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika ugu quwada roon, iyadoo laftirkeeda inay wax iska bedesho oo inayna power house hadda ahayn, maxaa la yidhaahdaa, aragti noocaasa ay dhacdo. Dabcan ra-iisul wasaare Abiy muddaba wuxuu ka shaqaynayay Ethiopia, maadaama ay tahay landlocked ama waddan aan bad lahayn, ugu yaraan inuu helo percentage fiican wadamada deriska ee dekedaha leh sida Djibouti, Soomaaliya, Eritrea. Dadaalada uu sameynaya waxaa ka mid ahayd inta badan badeecada Ethiopia oo exportga iyo importka waxay usoo mari jireen dekedaha Djibouti. Marka Abiy 2018 April markuu yimaaday, wuxuu dhimay tii Djibouti, isla markaana heshiiskii dowladda Eritrea uu la yeeshay ayaa waxaa qaybo ka mid ahaa in Eritrea ay dekeda Casaba iyo Masawi inay wax kasoo degsan karaan. Tan Soomaaliya haddaan usoo laabano, waxaa jiray shirkadda DP World oo dalka Imaaraadka laga leeyahay oo heshiis dekeda Berbera oo saddex geesa ay mar samaysteen, walow buuq badan uu ka dhashay, baarlamaanka Soomaaliyana uu ka dhigay waxa la yidhaahdo nullify ama waxaan waxba ka jirin. Marka aragtida ku aadan Abiy inuu mar samaystay ciidamada badda, in maxaa la yidhaha hadallo kala duwan oo uu leeyahay wadamo deriskanagoo dhan oo bad leh, annagana inaan bad la-aan noqono sax ma aha, awood ama wadahadal wax waa inaan mid ka mida ku helna, waxay keenaysaa marka in uu diyaar u yahay colaad uu ka huriyo Geeska Afrika, loona baahan yahay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inay ku baraarugaan ereyada xarafta leh islamarkaana daandaansiga u muuqdo ee ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray. Marka arrinta amniga ugu muhiimsan, maxaa la yidhaahdaa, gobolku uu u baahan yahay inuu xasilo, maadaama uu yahay gobol khilaafaadka iyo dagaalada sokeeye ay kusoo laalaabteen. Dabcan dowladda Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy iyo Eritrea, markii heshiiskii ay saxiixdeen, hadafku wuxuu ahaa in faragelin military ama ciidan inay labada wadan isku sameeyaan. Afwerki wuxuu aada uga shaqeynayay ama cudud weyn, maxaa la yidhaahdaa, uu muujiyay dagaalkii ka dhanka ahaa gobolka Tigreega. Waxaad moodaa cudur waxaa jira ama hadaf waxaa jira Amxaarada iyo Eritrea ay ka midaysan yihiin oo ah Tigreega in meesha laga saaro. Wax walba waxay isbedeleen heshiiska Pretoria South Africa markii la dhexdhexaadiyey dowladda ra-iisul wasaare Abiy iyo siyaasiyiintii maamulka ee gobolka Tigreega. Marka Afawarqi heshiiskaas kumuusan qanacsanayn, wuxuu rabay waxa la yidhaahda in totally la baabi'iyo, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Tigreega, isla markaana isagu uu kursigiisa ama Eritrea aynan marnaba khatar dareemin. Arrintii ma dhicin oo heshiiskii Pretoria wuxuu ku noqday dhowr jab. Arrintaa marka waxay keentay ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Afwerki inay kala fogaadaan. Hadda marka waxaa potential ah, caddaymaanu hadda ma hayo, laakiin waxaa potential oo dhici kara in Amxaaradu, maadaama Abiy ay kasoo horjeedaan, Tigreegana ay kasoo horjeedaan, in cudud military oo ciidan inay dhinaca ka helaan. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah dalka Suudaan oo siyaasiyiin aan fadhinin oo ciidamo military oo laba garab ay isku haystaan inuu la wadaaga xad Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada, degmo la yiraahdo Alfashaqa. Alfashaqa maadaama disputed area ay tahay, Suudaan hadda uu ka socdo khilaaf, maxaa la yidhaahdaa, laba dhinac oo ciidan ay iska soo horjeedaan, Amxaaradu inay dhinacaas iyadana ama hub ay ka heli karto ama khatar amni inay ka imaan karto. Marka Afawarqi iyo Abiy waxaad moodaa inay ku kala fogaadeen ama ay ku kala tageen heshiiskii uu la galay gobolka Tigreega, isla markaana cid kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, kala shaqeynaysa Afwarqi in Ethiopia ayna degin, gaar ahaan gobolka Tigreega uusan nabad noqonin, waxay u badan tahay inuu cudud military uu siiyo. Marka arrintaasaa keenaysaan isleeyahay.